Somaliland arrinteeda aan qodobka labaad ka dhigto. Qodobka koowaad ee aan caawa ka hadlayno waxa weeye xaaladda guud ee xilligaas iyo marxaladaha lasoo maray iyo nabadda muddada dheer ay ku naaloonaysay Somaliland. Maxaa isbedelay? Isbedelkii ka dhacay magaalada Laascaanood yaa mas-uul ka ahaa? Yaa abaabulay oo hubka iyo ciidamada meesha isku haleelay? Yaa mas-uuliyaddeeda qaatay? Waa arrin dheer oo u baahan in dib loo maaragtay lafaguro, waqti dheerna naga qaadanaysa haddaan dib ugu noqono, laakiin waan soo koobayaa. Horta dagaalkaas waxaa lagu beegay exercise military oo wadamo kala duwan oo Maraykanku jiraan ay ka abaabuleen in Berbera laga sameeyo, iyo siyaasado ay dowladda Imaaraadku dabada ka riixaysay oo loogu talagalay in Somaliland dunida loogu soo bandhigo aqoonsigeeda. Sidaan ka wada warqabno, Somaliland saaxiibadeeda ugu waaweyn ee dabada ka riixaya qaabka aqoonsiga ay u helayaan hadda waxaa hogaaminaya waddanka Imaaraadka. Taas iyadoo laga duulayo ayaa waxaa la abaabulay muddo 2 sana ah, waxaa laga abaabulayay magaalada Nairobi iyo magaalada Muqdisho sidii loo horjoogsan lahaa Somaliland nabadda ay ku nooshahay, loona kala dhantaali lahaa, dagaalana looga ridi lahaa. Arrin la qarsaday maaha. Dad badan oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya hadda, oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladdii xukuumaddii hore inta aan reshuffle-ka lagu samayn, waxaa noo muuqday barnaamij dhisan oo Somaliland lagu duulayo inuu diyaarsanaa. Barnaamijkii dhisnaa ee Somaliland lagu duulayay dhammaystirkiisii weeye booqashada hadda uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu soo booqanayo magaalada Laascaanood. Arrintaa weeye horta arrinta aan araarta usoo qaatay. Qodobka koowaad ee barnaamijkeena caawa aan ku lafagurayno waxaa weeye booqashada ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood, iyadoo la filayo booqashadaas inay dhacdo 2da maalmood ee soo socda ama 3da maalmood ee soo socda. Ugu dambeyn booqashadaas inay Jimcaha ama Sabtida ama Axadda dhacdo ayay u badan tahay. Waxaan rabaa markaa inta aanan booqashadiisa ka hadlin inaan ka hadlo yaa abaabulay dagaaladii ka dhacay Laascaanood, qaabkay u dhaceen, yaa soo ururiyey dhaqaalaha, wax qarsoon miyaa in beesha Daarood cid kasta oo xil haysay iyo intii aan xil haynin inay dagaalkaa ka qayb galeen guud ahaan, gaar ahaan shakhsiyaad uu ka mid yahay Xuseen Qaasin oo ahaa hoggaanka nabadgelyada, taliyaha hadda loo yaqaano Gaafadhi oo ah taliyihii ciidanka Liyu Booliska, iyo madaxweynaha keliga oo isagu isqarinayay. Ciidamada ka dagaalamay iyo hubka laga keenay Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya iyo Kililka Shanaad iyo ciidanka ka yimid dhinaca Puntland oo ahayd marinkii ugu weynaa lasoo isticmaalay, iyo dhaqaalaha Nairobi laga soo ururinayay, iyo guud ahaan beesha Daarood siyaasiyiintooda Kenya jooga iyo kuwa Etoobiya jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa dowladda federaalka ku jira, waxaa jiray qorshe midaysan oo ay xitaa ka qayb galeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo oo ku saabsan dagaalkii Laascaanood ka dhacay hurintiisa. Qorshahaas markaa.
Wuxuu ahaa under the banner oo ah midnimo Soomaaliyeed, in la badbaadinayo Soomaaliya midnimadeeda, laakiin wuxuu ku base garaysnaa qorshe reer qabiil Daarood la yidhaahdo ay dhul iyaga ay qabiil ahaan u sheeganayaan inuu ka maqan yahay inay raadinayaan. Arrintaa markaa waa arrin muhiima in si fiican loo faahfaahiyo. Soomaaliya, beesha Daarood dhulka ay hadda degan tahay, marka Laascaanood iyo gobolka Sool laga yimaado, dhulka kale oo dhan deegaamo direed oo Dir weliba majority ku yahay baa ku yaala, Daaroodkuna ay dhinac ka degan yihiin, khaasatan Puntland. Marka haddii nidaam qabiil beesha Daarood isu abaabusho oo ay tidhaahdo annaga cid kale dhulkayaga deegaan ahaan ma maamulayso, kamana mid ahaanayno maamullo kale, micnaheedu waxa weeye ka ay iminka joogaanna sectarian baa loo qaybsamaya. Arrintaas waa arrin serious ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaato weyn u geysanaysa. Dad badan oo dira oo waxaa jira hadda Daarood madax u yahay, ama Kililka Shanaad ha joogeen ama Puntland ha joogeen, iyo deegaano Dir ay leeyihiin iyo Soomaalida kale oo dad aan deegaan u ahayn oo Daarooda ay ku duuleen oo ajnabi u kaxaysteen oo ay hadda magaalooyin ka haystaan, inkastoo ayna dhulka wada haysanin oo lagala dagaalamay arrintaa. Marka ummadda Soomaaliyeed haddii ay qabiil qabiil dhulka u kala sheegato oo la ficiltamo oo qabiil qabiil laysu dilo oo qabiil qabiil laysu abaabulo, waxaa iman doonta in dowladnimaduna burburto, deegaanka nabadda hadda haystana ay nabaddu ka wada tagto. Taas weeye ta beesha Daarood ay ilduufeen. Abaabulka markaa la abaabulay in Somaliland nabadgelyadeeda iyo midnimadeeda la kala dhantaalo iyadoo la isticmaalayo midnimo Soomaaliyeed, laakiin ay hal beel isticmaalayso, waxaa lagu waayey kursigii qarannimada Soomaaliyeed beesha Daarood ku raadin jirtay Soomaalinimada. Maalintaasaa ugu dambeysay. Qof kasta oo iminka Daarooda arrintaas waa ogyahay, waana sababta keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka aamuso oo aanu ka hadlin, sababtoo isagaa loo shaqaynayay. Kursiga uu maanta Xasan ku fadhiyo, nin Hawiye ah ama nin kaloo Soomaalida kalea inuu kula tartamo mooye, nin beesha Daarood ka dhashay oo cod helayo oo kula tartamaya maanta ma jiro. Taas weeye ta dagaalkaa laga faa'iiday. Beesha Daarood waa og tahay arrintaa. Hadda maamulka Puntland go'doon buu ku jiraa, Xasan baana go'doomiyey. Maamulkii Kismaayo ka jiray ee deegaanka dadkii iska lahaa ay ka maqnaayeen, ee dad aan dadkii ahayn oo Etoobiya ka yimi oo dowladda Tigreeg ah ay maamuli jireen isticmaalayo, Gabre sawiradiisii way yaalaan, maba aha wax qarsoon. Gabre inuu Axmed Madoobe meesha geeyo ku hayay waa wada ogeen. Maamulka halkaa ka jira maanta Xasan baa go'doomiyey, Ra-iisul Wasaare Xamsana waxba kama qaban karo. Aniga waxaa ii muuqda markaa booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aadayo magaalada Laascaanood, ujeedooyinka ugu waaweynee laga leeyahay, ujeeddada koowaad waxa weeye in horta lagu dhaawaco Somaliland oo la yidhaahdo politically Somaliland dhul midaysan ma haysato, saa daraaddeed dowlad ma noqon karto. Siyaasadda koowaad horta waa taa. Siyaasadda labaad, ra-iisul wasaare Xamse wuxuu ku fashilmay nidaamkii 4.5, beesha Daarood kursigii ay Soomaaliya ka qaadan lahayd, noocu doonaba ha noqdee, kursigii Soomaaliya ay share ahaan u heli lahayd ayuu ku fadhiistay. Wuxuuna fashiliyey labadii maamul ee Daarood ee Soomaaliya ay kula loolamayeen Madaxweyne Xasan maamulada kale ee Soomaaliya ka jira. Labadiiba albaabku ka xidhay, wuuna fashiliyey.
Isagoo isagu labadaa maamul matalay, hadduu doono mid ka mida uu fuul ha u matalo ama hawada matalo. Taas waxay sababtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siduu doono ka yeelo Puntland, siduu doonana uu ka yeelo Axmed Maxamed Islaan ama madaxweynaha Kismaayo fadhiya reerka matala. Uma odhan karo ummadda Soomaaliyeed ee Jubba ku nool oo dhan buuda matalaa. Calaa ayi xaal, barnaamijka waxaan qodobkaas kusoo koobayaa Somaliland dhaawaca lala damacsan yahay waxaa beel ahaan u wada oo abaabulaya beesha Daarood siyaasiyiintooda, waxaana dabada ka riixaya oo shidaalka ku shubaya Xasan Sheekh iyo Fiqi oo ujeedo ka leh inay Daarood iyo Somaliland madaxa isu suraan si doorashada soo socota aan Daarood kursi u helin, ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo, labadaaba in meesha laga saaraa la rabaa oo meesha Daarood ay noqoto meelaha Soomaaliya ee hadda ku dulman kuraasta Soomaaliya oo kale inay next 30 years ahaato. Qorshahaasaa dejisan, waxaa fulinayana waa Xamse oo ah ra-iisul wasaaraha hadda jooga. Haddii markaa Xamse uu yimaado magaalada Laascaanood, noqoshadiisa waxaa dhici karta in xilka laga qaado, iyadoo xilka mooshin laga keenayo. Mooshinka waxaa keenayana ay noqon doonaan xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Daaro oo u arkay Xamse inaanu ku matali karaynin nidaamkii awood qaybsiga Soomaaliya. Taas weeye ta uu Xasan dabada ka riixayo, isaga oo wata nin uu rabo sanadka ugu dambeeya inuu bridge ka dhigto, uu adeegsado oo isaga hadhow bahal ku noqon doona. Qodobka ra-iisul wasaaraha booqashadiisa haddaan halkaa kaga baxo, maxaa la gudboon inta aanan ka bixin? Maxaa la gudboon Somaliland? Qaabkee ayay Somaliland uga badbaadi kartaa jallaafooyinka iyo mu'aamaradaha qabiilaysan ee beesha Daarood siyaasiyiintooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi ay abaabuleen, iyadoo aan ka warqabno Somaliland inay hadda miiska u saaran tahay aqoonsi caalamiga oo Maraykanka iyo dowladda Imaaraadku ay dabada ka riixayaan? Guud ahaan, inagoo wada og 34kii lasoo sanee lasoo dhaafay in Somaliland ay ka seexatay nidaamkii saxda ahaa ee ay aqoonsi dowladeed ku heli lahayd, kii ugu daraana uu ahaa kii Etoobiya badda loogaga bedelanayay iyo dhulka loogaga bedelanaya aqoonsiga, taasoo ahayd fashilkii ugu xumaa ee halista geliyey xitaa jiritaanka dhulka galbeedka xiga ee Somaliland halis geliyey in la qaato. Arrintaas arrin yar may ahayd, laakiin Ilaahay waa ka badbaadiyey, inkastoo ay indhaha u furtay caalamka oo dhan oo arrintaasi ay dabada ka riixday nidaam kale in iminka loo raadiyo aqoonsigii, laakiin halis weyn buu watay heshiiskaasi. Cid ka warqabteena ma jirto waxaa la kala saxeexday. Haddii Muuse soo noqon lahaana, waxaa dhici kartay in la fulin lahaa arrintaa, laakiin ay hor joogsadeen xisbigan hadda talada haya, oo aan aaminsanahay inay go-aankii saxda ah qaateen inaan dhul bilaash lagu bixinin iyadoo dowladii ku aqoonsanayn. Qodobkaas markaa booqashada Laascaanood haddii aan halkaa kaga baxo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya booqashadiisa, qodobka labaad ee aan rabo caawa inaan ka hadlo waxaa weeye doorashada Soomaaliya ee soo socota. Waa doorasho crucial ah oo laga yaabo inayna u dhicin si caadi ah. Waa ka wada warqabnaa, Xasan wuxuu ku adkaystay in doorashada soo socota ay noqoto doorasho cod iyo qof ah, taasoo ujeedadiisu uu leeyahayna ay tahay inuu isagu ku guuleysto maadaama uu kursiga ku fadhiyo.
Laakiin 15-ka May ama Maajo 2026-ka gogol Soomaali oo dhan loo dhigayo oo Xalane la dhigi doono aa Xasan xilka looga qaadaya. Codna 20 cod ka badan ma uu heli karo qaabka loo abaabulay in looga qaado kursiga haddaynu fiirino. Allaahuma isagoo jadwalkiisa iminka hadda bedela oo yidhaahdo doorashadaas oo laysla wada ogol yahay baa qabanaya, gogoshana isagu maamula oo aan Xalana laysla tegin oo cid walba uu onboard ka dhigo, taas waa laga yaabaa inuu kusoo noqdo codka. Maadaama markaa doorashadaasi soo socoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guuleystay inaan qof Soomaali ah oo ku aftirsada beesha Daarood kursigaa ku qabsan. Horta taa wuu ku guuleystay. Caawa arrintaas madaxweynaha Soomaaliya hambalyaan leeyahay, taa wuu ku guuleystay. Ma jiro siyaasi Soomaaliyeed oo aan beelaha Hawiye ama beelaha Soomaaliyeeda kala ahayn oo beesha Daarood ku aftirsada oo cod ka heli doona doorasho Soomaaliya ka dhacda 2026-ka May, qaabka ay hadda siyaasaddu u socoto marka la eego. Anugu kama soo horjeedo beesha Daarood, waa beesha keliya Soomaaliyeed ee aniga madaxweynenimo yar iyo weynba ii ogol, laakiin siyaasaddii baa ka leexatay, waana ka xumahay arrintaas. Siyaasadda dagaalka looga riday Laascaanood ee madaxweynaha Soomaaliya uu uga aamusnaa sanadkii lasoo dhaafay, labadii sane dagaalku socday, sanadkii dagaalku socday ee 9-ka bilood ahayd iyo sanadkii iyo dheeraadkii ka dambeeyey, madaxweynaha Soomaaliya wuu ka aamusnaa. Wasiirkiisii arrimaha gudaha ee hore oo haddana ah wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ahaa dadka shakhsiyaadka farakutiriska ah ee beesha Hawiye ku aftirsada ee gadaal ka riixaya dagaalkaasi inuu dhaco. Dad badan baa la yaabanaa olaafiqii ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay, isagoo Puntlandna fogeynaya, Khaatumana soo dhaweysanaya. Ujeeddada uu Fiqi ka lahaa siyaasaddaas hadday soo baxaysaa, booqashadaana dhammaystiraysa. Fiqi hadda waxaa lagu tirinayaa in uu ama Laascaanood iman doono ama uu joogaba. Ujeeddada ka dambaysa markaa waxaa weeye in Dir oo Isaaq hogaaminayo oo Muqdisho jooga, Soomaaliya may kala go-in officially. Maadaama ayna officially u kala go-in Soomaaliya, Dir waxay ku leeyihiin 70 iyo dheeraad xildhibaan oo aqalka sare iyo aqalka hoose isugu jira, 61-ka aqalka hoose ah iyo dhowr iyo toban aqalka sare ah. Maadaama intaasoo xildhibaan leeyihiin, codkooda waa ka lagu kala baxo iyaga iyo beesha Digil iyo Mirifle. Maadaama markaa codkoodu yahay codka lagu kala baxo, codkaasi iminka beesha Daarood siyaasiyiintooda gacantooda ka baxay, mana heli doonaan sida anigu aaminsanahay, hadday dhaqaale ahaan timaado iyo hadday siyaasad ahaan timaado, because waxaa iman doona ficiltan siyaasadeed oo Dir iyo Daarooda, waana taata uu Xasan Sheekh rabo inuu ka faa'iidaysto. Ujeeddada dhana dagaalka loo bilaabay ee dagaalkaa loo wadayna intaasay ahayd. Halkaad barnaamijka ka dhageysanaysaan waa idaacadda layska arko ee Shacabka Geeska Africa ama Shacabka Geeska Africa TV, Horn of Africa TV, Horn of Africa Peoples TV. Qofka idiin soo gudbinaya waa walaalkiin, madaxweynaha Shacabka Geeska Africa, Haabil Cabdihaybe. Waxaan barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya oo aan markii hore dib u dhigtay, oo ah Somaliland maxaa la gudboon. Qodobkaas wey qodobka saddexaad aan kusoo gudbinayo. Somaliland officially Soomaaliyay ka tirsan tahay, lama aqoonsana hadda. Dowlad independent ah oo de facto state oo independent ah maaha, looma aqoonsano internationally, laakiin physically de facto autonomous region oo ka madax bannaan Soomaaliya physically oo aan Amarna la siin karayn, deegaankoodana aan laga kontarooli karayn Xamar weeye. Maadaama markaa ay madax banaani dhab ah oo physical haystaan, laakiin aqoonsi caalamiya aanay haysanin officially, United Nationka kursigii Soomaaliya ee ay iyagu lahaayeen, Somaliland baa lahayd oo xornimada qaadatay 1960gii, 26kii Juun, kursigii UN-ka Somaliland calanka Soomaaliya ay ku qaadatay baa yaalla. Waxa ay markaa Somaliland laba qodob baa la gudboon oo ay ku dagaalami karaan. Labadaa qodob waxa weeye, Soomaaliya ay midnimo la galaan oo ay Soomaaliya la gorgortamaan horta ma muuqato. Soomaaliya dagaal wadda oo aan midnimo rabin, oo aan wada wax wada qaybsi wadin, oo laba beelood oo ishaysta ay maamulaan, oo labada beelood oo iyagoo minority ah haddana dusha uga fadhiyo qowmiyado dhan oo Soomaaliyeed, oo Jareer Weyne ka mid yahay, oo Diroo dhan ka mid yahay, oo beelaha shanaad iyo Digil iyo Mirifle ka mid yihiin, oo Hawi oo isagu laftigiisu siyaasadda Soomaaliya ku jahawareersan oo maalinba nin qaawan dusha ku sita uu ku dulman yahay. Soomaaliyadaas saa u qasan ee dhinacna Shabaabkii la walaaqatay, ee iyaga iyo Shabaabka aan la kala saari karaynin, ee ciidamadii Shabaabka iyo ciidankii federaalka loo tababaray ayna kala socnayn, Soomaaliyadaas horta Somaliland lama qasan karto oo waa ka warhaynaa taa. Maadaama ayna la qasan karaynin, waa inuu jiraa qorshe ay kaga badbaadaan dabinada iyo mu'aamaradaha ka imanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inta Somaliland diidan ee Soomaaliya qalinkeeda isticmaalaysa. Qorshahaas markaa waa laba nooc. Nooca koowaad waxa weeye in ay lahaadaan awood ay Soomaaliya siyaasaddeeda ku yeeshaan, oo baarlamaanka Soomaaliya dadka Somaliland ku matalaya ay awood ku leeyihiin oo iyagu keensadaan. Ko ta labaad waxa weeye in ay military iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba taageeraan walaalahood qowmiyadda Direed oo power jira ah oo aan la loodin karaynin oo Geeska Afrika oo dhan awood ku ah, laakiin Soomaaliya lagula dagaalamay magaca argagixisada lagu shaabadeeyo, iyadoo loo adeegsado beesha lixaad ama beesha caalamka. Maadaama markaa hadda si cadcadeeya laysugu muujistay qabyaalad oo aan cidina qarsanin, labada beelood ee qalinka Soomaaliya raba inay u adeegsadaan Somaliland inay ku dumiyaan, labada beeloodba waxaa ku ilaaliya koonfurta Soomaaliya, waxaa ku ilaaliya powerka beesha shanaad, beesha lixaad oo ah beesha caalamka. Ilaalintaa markaa waxaa loo adeegsadaa beelaha kale ee Soomaaliyeed iyo awoodaha ka soo horjeeda dowladda federaalka. Waxaa loo adeegsadaa magaca argagixisada oo hadda fashilmay. Ma jirto wax la yidhaahda maanta international terrorism, ma jirto. Kayskaas Maraykanku wuu soo xidhay. Madaxweynaha hadda jooga Trump wuxuu la heshiiyey Talibaan, wuxuu la heshiiyey dowladda Turkiga, waxaa lasoo afjaray Daacish. Wax la yidhaahdo oo dunida ka jiraa ma jiro, Alqaacida wax la yidhahda ma jiraan, wax walba waa lasoo afjaray. Waddan walba dadkiisa gudaha ah ee aaminsan inay kitaabka Qur-aanka isku xukumaan, sida Israa'iil isugu xukunto Toorada oo ay u tahay state oo Toora ah ama Jewish state u tahay, qofkii raba inuu waddankiisa Islaam ka dhigo oo waddan kitaab Ilaahay lagu xukumo ka dhigo, dee kuwa baarlamaanka fadhiyaa waxay yidhahaan qaanuunka iyo sharciga Soomaaliya waxaa ku baysgaraysan yahay waa distoorka kitaabka Ilaahay. Kitaabka Ilaahay marka argagixiso laguma noqdo. Waa inuu jiraa siyaasad baabiinaysa magaca loo adeegsanayo argagixisada oo Soomaaliya iyo beesha caalamkuba ay ka saaraan khadka Dadka dalkooda u dagaalamaya ee muwaadiniinta ah lama odhan karo waa argagixiso. Iyaguna waa inayna shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta alaynin. Taas weeye siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ay isaga dulqaadi karto dad aan awood lahayn oo international community-ga adeegsanaya. Waxaan kusoo gabagabaynaya qorshaha laga wado Soomaaliya, magaalada Muqdisho, oo lagu soo karkariyey magaalada Nairobi, ee duulaanka lagu yahay Somaliland, oo lagu colaadinayo qabiilka Isaaqa la yidhaahdo, weliba khaasatan iyadoo la abaabulayo beelaha aan Isaaqa ahayn. Qorshaha waxaa wada siyaasiyiinta Daarood ee Kenya ilaa Puntland jooga. Iyagaa maalgeliyey, iyagaa miidiyaha isticmaala, iyagaa social mediaha geliya systemka. Beesha ay hadda saameyn doonto dagaalkaas la bilaabay, beesha ay saameyn doontona waa beeshaa laftigeeda hawsha wada. Waxayna ku saameyn doontaa kursigii Soomaaliya ay ka raadin jireen. Horta saas uga dhammaaday. Ko anuga maaha, waa iyaga siyaasadooda, waa qaabka uu Xasan la damacsanaa wey. Xasan waa ku guulaystay taa. Farmaajona chance ma helayo, walaa Saacid Shirdoon baa chance helaynin, sababtoo ah beesha Mareexaan si official ah ayay Cabudwaaq iyo Gadaba uga hadleen iyo Nairobiba inay dagaalka Laascaanood ka dhacay ku jiraan oo ay ka qayb qaateen oo ay dhaqaale ku bixiyeen oo rag kaga dhintay. Maadaama markaa ay dagaalkaas ka qayb galeen, waxay halkaa ku waayeen kursigii Soomaalinimada ay ku raadin jireen ee magaca Soomaaliyeed ay ku raadinayeen. Halkaas ku dhammaaday, waana inta ay la rabeen Xasan iyo tiimkiisu. Waxaa ii soo haray Puntland. Puntland dagaalka Laascaanood physical iyo official iyadaa waday oo beesha Daarood uga wakiilahayd magaalada Laascaanood wixii ka dhacaya. Siyaasi markaa Puntland ka yimaada oo cod ka helaya magaalada Muqdisho 77-ka xildhibaan ee Direed aniga iima muuqdo inuu jiro. Taana halkaas ku dhamaatay. Waxaa soo hadhay markaa waxaa weeye in loo xisaabtamo Dir iyo Daarood, iyadoo beesha Hawiye ay kursiga ku fadhido. Siyaasaddaas iscasilaada beesha Daarood iska casishay kursiga Soomaaliya xitaa waxaa ka qayb qaatay boqorka Daarood oo odayaal uu ku jiro Buurmadow ay kala hadleen nabadeynta gobolka Sool intii aan dagaaladu xumaanin. Wuxuuna ugu jawaabay: inta taako Daarood leeyahay Isaaq haysto nabad kama talino, laakiin dhulka Direed ee uu isagu laftigiisu boqorka ka yahay ee uu ku dul fadhiyo iyo hooyooyinka Direed ee kuraasta lagu helay way sii jirayaan sida ay aaminsan yihiin. Taas wey tay soo afjareen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga anigoo ah Haabiil Cabdihaybe. Waxaan ka hadlay waa siyaasadda Soomaaliya ka socota ee qabyaaladda ku salaysan ee ay Daarood iyo Hawiye wadaan. Qabiil ahaan anigu ma aaminsani in Soomaalida ay qabiilo kala tahay, laakiin maadaama wax lagu qaybsaday in watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, waxaa weeye biriga, wanaagga iyo taqwada in laysku kaalmaysto ayay diintu ogoshahay qabiilka, laakiin cadaawad iyo hurin colaadeed iyo ummad in lagu barakiciyo, dhul nabadi ka jirto in nabadda laga baabi'iyo, taa anigu waa kasoo horjeedaa, waana ku diiday arrintaa. Anigoo og beesha Daarood inay ay tahay beel sharfan oo aniga agtayda sharaf ku leh, haddana siyaasaddaasi way ka leexatay beesha Daarood. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga: meel kasta oo qowmiyadda Direed ay ku nooshahay, haba ugu horeyso Kililka Shanaad oo ay majority ku yihiin, Etoobiya oo iyagu xukumaan, federal stateka oo ay wasiiradoo dhan iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo meelaha muhiimka oo dhan Dir haystaan, iyo Kenya ha noqoto, Ha noqoto Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, maaragtay, Bakool oo ay degan yihiin Dir degan yihiin, Bay laftigeeda waa degan yihiin, Galmudug oo ay share ku leeyihiin, Hirshabelle ha noqoto, Puntland oo ay 50% Dir leedahay ha noqoto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Direed meel kastay joogaan inay xuquuqdooda qabiil si saxa u raadiyaan, cidnana ayna hoos tegin, dowlad u gaarana ay meel kasta ka samaystaan, maadaama aan cidina ogolayn in iyaga ay maamulaan. Haddii Somaliland hal magaalo ama hal gobol oo Daarood uu qeyb ka degaya ama wada degan yahayba uu ay diideen inay xukumaan beesha Isaaq ama Direed, waa in markaa meel kasta oo la wada dogo lagu kala baxaa. Haddii kale waa in wax la wada qaybsadaa. Anigu sida aan u arko wey siyaasadda saxda ah ee Soomaaliya ka jirta waa taas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkayga: ummadda Soomaaliyeed waxay ku qurxoon tahay in iyada oo beelo wada ah haddana in wax si saxa loo qaybsado oo dowladnimada si fair ah loo qaybsado. Taa haddii la waayo, in beel walba ay waxeeda gooni ula baxaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.